Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka uga socday madaxtooyada Soomaaliya oo kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Mucaaradka dowladda Soomaaliya oo hadda shir uga socda guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay aabba gabadhiisa ku dilay magaalada Muqdisho. Jubbaland oo si adag u sheegtay inay ka hortagayso iskuday kasta oo dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku dumiso nidaamka maamulkaasi. Ciidamo ka tirsan Puntland oo mushaar la'aan dartii weli ugu xiran waddada isku xirta Gaalkacyo Garoowe. Abwaan ka tirsan ciidanka asluubta oo dhulboob ka cabanaya fariinna u diray madaxda dalka. Dibaddana waxaa ugu dooroon Iiraan iyo Lubnaan oo isku fahmila hubka dhigista Xisbullah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa 13-ka bisha sideedaad 2025. Warkan faahfaahintiisa waxaa caawa la diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan ah. Waxaa natiijalaan kusoo dhammaaday shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Soomaaliya uga socday madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo ay isku mari waayeen qodobada qaar ah sida la wariyey. Hayeeshee iminkaa shir kale oo gaar ah ayaa u socda siyaasiyiinta mucaaradka, kaasi oo ka dhacaya ama iminkadan ka soconaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdiciise Ciid Beereed.
Wararka aanu ka helayno madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay ku waramayaan inuu natiijo la'aan kusoo dhammaaday kulan u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka, kuwaasi oo kulan dhowr saacadood qaatay ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah, iyadoo arrimaha ugu weyn ee laysku hayana ay ka mid ahaayeen wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, taasi oo weli xubnaha mucaaradku ay si weyn u diidan yihiin, iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo ay la kulmeen ka dalbaday inuu gebi ahaanba ka tanaasulo wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, dibna loogu noqdo dastuurkii kumeel gaarka ee 2012. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay dhankiisa inuu ka goos adeegay inuu tanaasul ka muujiyo arrimaha ku aadan wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, gaar ahaan cutubka afraad, iyadoo arrintaana ay keentay in mar shirku ku dhowaaday in lagu kala tago. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyagu ku adkaysanaya inay qasab tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo dalabkooda ku aadan inuu gebi ahaanba ka noqdo wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, sidoo kalena la helo hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay. Doorashooyinka haatan socda iyo diiwaangelintoodana aanay ahayn mid xubnaha mucaaradku ay ku qanci karaan ayna kula tartami karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr saacadood oo kulankan uu socday kadib wax natiijaha kama soo bixin, iyadoo wax heshiis aan la gaarinna ayuu kulankan dhammaaday. Haatan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha samata bixinta mucaaradka, waxaa ka soconaya kulan ay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Kulankan oo ah kulan gaar ah oo diiradda ay ku saarayaan tallaabada xigta ee ay qaadayaan, maadaama weli la isku mari laayahay arrimihii la isku hayay ee ku aadan wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka. Si kastaba ha ahaatee, waxaan la saadaalin karin halka uu ku idlaan karo khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo ilaahay haatanna aanay jirin heshiis laga gaaray arrimaha ay khilaafka ka taagan yihiin oo ugu wen yihiin wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka dalka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxaa lasoo taagay aabahe gabadhiisa ku dilay magaalada Muqdisho. Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa loo horkeenay eedeysane Axmed Maxamed Cawad, kaasoo ku eedeysan inuu dil bareer u geystay gabadhiisa marxuumad Khadiija Axmed Maxamed Cawad. Waxaanu dilkani dhacay 21-ka bishii lixaad ee sanadkan 2025-ta. Ugu horreyntii, Maxkamadda ayaa su'aala weydiisay markhaatiyaashii goobjooga ka ahaa xilliga uu falku dhacayay.
Gabadha walaashay, Ilaahay naxariis janna ha siiyo, iyadana way geeriyootay. Gabadhaasaa annaga noo keentay oo ninkeeda ahaa. Way isguursadeen muddo kadib oo muddo badan isqabeen, way kala tageen. Iyadana way dhimatay. Iyada hadday dhimatay, asaga waa u wacay. Waxaan ku dhahay, gabadhii wax niiga dhexeeyeen way dhimatay, maanta owlaad baa niiga dhexaysay, waalidkeeda labaad annaga waaye. Gabadha tan sidee wax la yeelaa? Gabar ilmo kaloo bahgooni ahna way haysataa oo laakiin asaga aysan u dhalin. Markaasaa waxaan ku dhahay, gabadha tan sidee wax la yeelaa, Axmedow? Si wanaagsan buu markaas igula hadlay. Wuxuu yidhi, ayaanay gabadha tan maadaama kuwa kale adiga aada haysatid, aniga waxbarasho ma soo helin, aniga Axmed ahaan waxbarasho ma soo helin, uu dhahay. Gabadhan waxbarashay rabtaa, nololay rabtaa, mustaqbalay rabtaa. Kuwa kale adiga saad u korisoo wanaagsan, waxaan rajaynaa, uu yidhi, inaad haysato aad korsatid. Wax wanaagsan waayaan ku dhahay, wayna qurux badan tahay. Markaasu wuxuu yidhi, hayso, wixii maanta ka dambeeyo qofka bani aadamka wuxuu yahaa laga sheegaa. Markaas nin wanaagsan buu ahaa. Gabadhii waa i siiye. Markaas adi aaday u yareed 19kia. Marka wuxuu yidhi, isii gabadhayda, waa soo haysanaa. Muddo wuu haystay. Muddo kadib, adiga 7 maalmood markay maqan tahay, wuxuu yidhi, gabadha way dhuntay. Waa soo baxnay, gabadhiyaa raadis u galnay. Gabadha haddaan u raadinay, asaaba haysta gabadha. Gabadhina waxay leedahay, hooyadayaan rabaa. Hooyadeed markii laleeyahay marxuumadda dhimata, hooyadeed maahani, habrartayaan rabaa waa marka oo aniga ah bis. Markaas wuxuu yidhi, ayaanay gabadhan waxay igu reerisay, adigaan ku rabaa ee gabadhaan ma haysi kariya wado. Waxaan taagannahay safaaradda Turkiga agteedaan taagana, degmada Cabdicasiis. Annagoo meesha taagan wuxuu yidhi, wado gabadha. Gabadhii waa wate, mootaan la koray. Markaan halkaas camal aan sii mootada la maraay, Axmed xabaduu furay. Naagtiisana markhaatiya ka tahay, Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay. Taliya Cabdicasiisna Ilaahay naxariis janna ha siiye, asagana wuu joogay. Markuu xabadaha nagu riday, waa istaagay. Waxaan ku dhahay, gabadhan darteeda maa intaanoo qofood in ay u dhimata la rabaa? U dhimi maysa gabadhaaniiti oo dhahaya sidee hooyadayaan rabaa u dhehaysaa. Waa la qabtay gabadhi, waa laga soo bixi meesha, saldhigaa laygu keenay.
Awalan in muddaha ila joogto gabadhaas taydaa, adiga hal sano iyo waxa la jira ila joogto. Kadib gabarta waa layga reebtay. Dee layga reebtay gabarta, waxaan dhahay waasaa gabarta aawda Axmedow. Wuxuu yidhi gabarta xoogaa waa isku dhacsanaa, laakiin waa lagu imaha uu yidhi. Anigoo sugaya gabarti aa falkan igu soo xigay. Macallimu waxaa lihi macalinka dugsiga xaafaddaa tahee, maa shaqaaqaa ka jirtee, bal qof qodka qof wax ka argaa layidhi. Gabadhiina meydtaan arkay, waxaan dhahay gabadhaan meyd waaye. Isagana wuxuu yidhi gabartaan way dhimata macallimow, diris xaqeedaa tihiin, macallinkeedaa tahay, layla tartiibsho. Waayahan dhahnay habbaano diriska uu dhib ka dhacay, macalinka dugsiga aad tahana waxaa mugta xaafaddan u gurmataa leedaa mugta. Waxaan soo binay dad gabdhaan waxaan dhahay gabadha fiirsha bal horta. Aniga nin raga ahee, gabadha halaasaan ka baneeyey waa fiirsha. Waxaan dhahay wixii kale gabdhaha fiiri karaan, gabdhaha fiirshaan. Gabdhaha hadday fiirshaan xoogaa waxay arkeen wax yaroo garaaf garaafa dhinacay arkeen, waxay dhaheen macallimow maan garabta garaafay leedahay, saasaa jirta. Saas miyaan dhahaa? Qof kasta meertaa ka baxnaa dhahaa, waa fasaxanaa marka. Halaas ayaan ka ogaa gabarta xaggeeda.
Adiga dirisaa taa miya?
Macallin dugsiya ah, agtada dugsigu haya, guriga kasoo horjeedo.
Hadda isku haysaa?
Haa, si fiican.
Adiga marka qur-aanka ilaa intee bartay?
Qur-aanka ilaa adiga wanaj baa soo gaartay gabarteeda.
Oo najmay dhaaftay?
Haa.
Qur-aanka markay dhiganayso qof qur-aankii?
Maasha Allah, gabar fiican ay ahayd wax.
Sidoo kale xafiiska xeeraliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda u faahfaahiyey baaritaankooda ku aadan kiiskan dilka ah, iyagoona maxkamadda hor keenay caddaymo dheeraad ah kaasoo eedeysanaha ku caddaynaya inuu dilkan u geystay gabadhiisa Khadiija Maxamed Axmed Cawad.
Dable xoogga 70827 Axmed Caawil, Axmed Caawil Maxamed wuxuu ka tirsanaa jiray qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna dil bareer ah oo ulakac ah oo si arxan darro ah u dilay gabar uu dhalay laguna magacaabi jiray Khadiija Axmed Cawil ina Leylo Bashiir Maxamed, 14 jir aheed. Eedeysanuhu wuxuu jir dil ba'an iyo xarig ku dilay marxuumadda. Waxaa kaloo uu adeegsaday dab Wuxuuna ciqaabta ku bilaabay 7 saac oo duhurnimo ilaa habeenkii 7da fiidnimo, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2025, ilaa nafta uu dhaafiyo marxuumadda. Eedeysanaha marxuumadda markuu dilay kadib wuxuu isku dayey inuu si deg deg ah u duugo ama u aaso si aan loo arag jirdilka ku yaallo jirkeeda, sababtoo ah jirkeeda waxaa ka muuqday ciqaab adduuntii ugu xumeed. Iyadoo nool ayuu dab ku gubay jirkeeda, xarig iyo jirdil kalena usii dheeraayeen. Balse dadka deriska ah ayaa wacay hay-adaha amniga, sidaas ayaana lagu soo xiray eedeysanaha, marxuumaddana loo geeyey isbitaal Madiina si loo mariyo nidaamka. Mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, sawiradan idiin muuqda waxaa waaye 2019-kii, 2019-kii jirdilkii ku bilowday marxuumad Khadiija ilaa iyo hadda oo aan marayno 2025, aabbaheed eedeysane Axmed Cawil ayaa ciqaabtaas ku waday. Sawirkaa idiin muuqda waa 2019-kii, saldhigga Cabdicasiis waaye meeshaan. Allah u naxariistay taliyihii saldhigga xilligaasi.
Si kastaba haatee, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybaheeda kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqanayay askar ku eedeysan dilalka dadka rayidka, iyagoona askartaasi lagu xukumay xukuno kala duwan isugu jira xabsi iyo weliba dil toogasha.
Jubbaland ayaa markaana si adag waxay kaga hortimid iskuday weliba oo ay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kula wareegayso deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo. Maxamed Axmed Soomale.
Jubbaland ayaa mar kale waxay si adag kaga hadashay xaaladda gobolka Gedo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in magaalada Beled Xaawo ee gobolkaas ay ka abuurtay colaad. War maantay ka soo baxay Jubbaland oo si adag looga hadlay dagaaladii ku dambeeyey ee ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda ku dhex maray magaalada Beled Xaawo iyo deegaan bannaanka ka ah ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka Jubbaland fariisimo iyo saldhigyo ay ku lahaayeen Beled Xaawo si bareer ah ay weerar ugu qaadeen ciidanka dowladda, islamarkaana amarka weerarka uu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna fuliyey Cabdirashiid Janan oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin qaswada ah oo dagaallo iyo colaado ka hurinaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Jubbaland ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Beled Xaawo ay ku dhinteen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Jubbaland, iyada oo tacsi u dirtay dhammaan ehelada, qaraabada iyo qoysaska iyo dadka shacabka ah ee Jubbaland oo ay ka baxeen saraakiil iyo ciidamo ka tirsanaa kuwa Jubbaland, kuwaas oo ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay deegaan bannaanka ka ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale warka ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso iyo falalka ka socda magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo ee Jubbaland u aragto inay tahay fal lagu duminayo maamulka Jubbaland, sidaa darteedna ay qaadayaan tallaabo ay kaga hortegayaan ama ay ku difaacayaan in maamulka Jubbaland la dumiyo. Jubbaland ayaa mar kale waxay ku celisay inay si buuxda ay kaga hortegayso iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu dumiyo maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto falal ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay in maamulkan uu ku curyaamiyo, waa sida hadalka loo dhigay. Si kastaba ahaatee, warka ka soo baxay Jubbaland ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo xalay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadashay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana dhinacyada halkaa ku dagaalamaya loogu baaqay in colaadda ay joojiyaan.
Ciidamo ka tirsan Puntland ayaa mushaar la-aan dartii weli waxay ugu xiran yihiin ama ay u xirteen isku socodka gaadiidka waddada isku xirta Gaalkacyo iyo ilaa iyo Garowe. Sidoo kalena dadka deegaanka iyo weliba gaadiidleyda milkiilayaashooda waa ay ka cabteen arrintaasi. Saciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Laamiga dheer ee xiriiriya Garowe iyo Gaalkacyo ayaa maalintii labaad xiran, islamarkaasina u xiran ciidamo ka tirsan Puntland oo ka gadoodsan mushaar la'aan, sida ay sheegeen. Ciidankan gadoodsan oo shalay waddada xirtay, gaar ahaan waddada degmada Xarfo ee gobolka Mudug, ayaa joojiyey guud ahaanba isu socodka gaadiidka ee laamiga Garowe iyo Gaalkacyo, halkaasi oo maalintii labaad ay ku xaniban yihiin gaadiid aad u fara badan oo xamuulka qaada, kuwaas oo rar ka soo qaatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaasina u socday gobollada kale ee dalka si ay markaasi safarkooda u sii wataan, haatan halkaasi ku xaniban. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan gadoodsan ayaa laga soo xigtay inay mushaar la'aan yihiin muddo dhowr bilood ah, islamarkaasina waxa ay dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo siiyo xaquuqda ka maqan si ay u fasaxaan waddada, balse weli ma jirto cid xallisay tabashadooda.
Warkan ayaa imaanaya maalin kadib markii ciidamo ka tirsan booliiska Puntland oo mushaar la'aan ka gadoodsan ay xirteen waddada gasha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, inkastoo markii dambe guul degdega laga gaadhay, islamarkaasina waddadaasi dib loo furay kadib markii ay u tageen mas-uuliyiin ka socota dhinaca xukuumadda iyo weliba sidoo kale waxgaradka magaalada Garowe oo isku dayey inay arrintaasi xalliyaan, ugu dambayntiina xal ka gaadhay si aysan wakhti badan usii xidhnaan waddada markaasi ee Garowe iyo Boosaaso xidhiidhisa. Ma aha markii ugu horreysay ee ciidamo noocan ah ay waddooyinka xirtaan iyagoo ka cabanaya mushahar la'aan. Sidan oo kale dhowr goor oo hore ayay waddooyinka u xidheen, hase yeeshee xukuumadda oo markaasi arrintaasi ka jawaabtay ayaa arrintaasi xallisay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Abwaana ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa dhulboob isigoo ka cabanaya wuxuu booqasho ku yimid xarunta warbaahinta Kulmiye. Abwaan Maxamed Maxamuud Shida waxa uu sheegay in dhulkoodii lagu wargeliyey galabta inay ka baxaan, islamarkaana halkaasi shakhsiyaad ay dowladda Soomaaliya siisay, siduu hadalku dhigay. Abwaan Shida ayaa waxa uu sheegay in galabta taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu gurigoodii ama xaafaddii ay degnaayeen abwaanada iyo kooxda Onkod uu ugu yimaaday, sidaana uu ku wargeliyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay abwaanku in dhulkaasi la siiyey wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waa kan codkiisa.
Waxaan deganahay derbiga Sheentaraale, xabsiga dhexe derbigiisaan deganahay. Halkaas waxaa ila degan saraakiil badan, askar badan iyo wax yacni mataqaanaa maasadii asluubta ayaa degan, agoontiibaa degan, dadkii dhaawacayo dagaalada kusoo dhaawacmaa degan, waxaa degan yacni dad baralaysa, waxaa degan dad gargaar dowladeed u baahan oo ciidan ah. War naxdin leh ayaa taliyihii noo sheegay meesha xukumay. Wuxuu yidhi arrintaa meeshaan waad ka guuraysaan, waxaa la siiyey wasiirkii la oran jiray madaxaa furan ayaa la siiyey, laakiin waa wasiirka dekedaha. Dekeda dhulkan dekadaale waana laga guuraa, waana derbigii oo waxba u dhaxaynin xabsiga. Annagu marka waxaan nidhi annaga arrintan arrin waxay noola eg tahay boob ah. Haddii yacni mataqaanaa madaxweynuhu uu arrintan wax ka og yahay oo saxiix madaxweyne aan ku guurayno, waxba kama qabno.
Waa gartay abwaana, marka cidda inay timid oo tira dhulkan ka guura yaa waaya?
Waxaana yiri oo kale iyo qof kaloo noo timid ma laha. Waxaana yiri taliyaha ciidanka asluubta ayaa nagu yiri ka guura, qof kaloo noo timid ma laha. Annaga awalaa meel kasta nagala soo barakacshay, awalaa taliska nagala soo barakacshay, awalaa meel yaroo bannaan oo asluubtu leeda oo hartana ma jirto oon maanta u guurayna. Annaga saraakiilaan nahay, dadka ma dhex degi karno, dad caan ahaan nahay. Waxaa waaye dad dil loo qalqaaliyey oo waxaan nahay magaalada lagu soo dhex tuuraayo. Taas waxaan uga cabaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaan waxaan la degan yahay ilaa iyo 50 sana la degan yahay.
50 sana haddii aad deganeed meeshaana dan guud ay tahay, dowladdina ay usoo baahatay oo ay tiri meeshaana waa inaad ka guurtaan, soo ma wanaagsanaan lahayd maadaama intaas sana ku noolaydaan inaad iska fududaysaan oo hore uga sii baxdaan?
Waxaa waaye waa yacni meeshaan horta sideeda haddii dowladdu tira annagaa u baahan, yacni waaba ra'yi, waa meel dowlad u baahnaan karta maahan. Bashiir Goobe ayaa markii noo cabiray, Bashiir Goobbaa nagu dejiyo sideed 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 tillaabana siiyey, halkaasaan degnay. Yacni guryaha ka dhisan nin walba isma lahayn meeshaana lagaa kicina ama laguu qabsanaa, nin ilahay ma laha. Waa derbigii xabsiga, xabsigaa laguu soo galaa oo dad yacni ganacsataa iyo dad dhul dumina imaanaya, nin ku dhista ma laha. Guryo filooyinaa nooga dhisan, yacni dhaqaalaa nooga baxay, askar baan nahay, meel kale oo bannaan u guuri karnana ma laha. Magaaladana lacagaan ku kiraysan iyo xoolahaan ku kiraysan ma qabno. Annagu waxaa weeye guri aan 50,000 aan ku dhiso dollar, maanta 200 qaadee ka bax haddii la yidhi, anugu haddii madaxweynuhu ogyahay waa baxa. Haddii laakiin rag kale ay wataan oo shirqool iyo hadda waxaa badatay madaxweynaha yidhi nin walba inuu meel jabsado, marka waxaan laisla hubin aaday u foolxun yihiin.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, madaxweynaha Lebnan Joseph Aoun ayaa ka digay in faragelin shisheeye oo dalkiisi lagu sameeyey inta uu socday kulankii Beyruud uu kula yeeshay madaxa golaha ammaanka Iiraan. Booqashada Cali Larijani ayaa la doonayay inay noqoto mid taageero loogu muujinayay kooxda ay Iiraan taageerto ee Xisbullah, taasoo awoodeeda hoos u dhigay dagaalkii ay Israa'iil la gashay dhammaadkii Nofembar ee kala hore.
Iiraan waxay ka hortimid qorshaha xukuumadda Lebnan ee hubka loogu dhigayo Xisbullah, laakiinse madaxweyne Awn waxa uu ku adkeysanayaa in xukuumaddiisu aysan u ogolaan doonin in kooxdani ay hub qaado ama ay ku tiirsanaato taageero dibadeed, sida uu hadalka u dhigay. Xisbullah ayaa si cad u diiday qorshahan, taasoo sare u qaaday cabsi laga qabo in rabshado mar kale ay dhacaan. Galaankalka Iiraan u leedahay Xisbullah ayaa sidoo kale wiiqay dhicitaankii rajiimkii Bashaar al Asad ee Suuriya bishii Disembar, kaasoo Iiraan ay adeegsan jirtay marin loo sii mariyo shixnadaha hubka. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaaganta.